Xarunta cusub ee dhowaan loo soo guuriyey cilaajka Daarul Tooba ayaa maanta si rasmi ah loogu shaqo bilaabay. Boqolaal bukaano ah oo xarunta shifada Daarul Tooba u yimid inay isku daweeyaan qoolkii Eebbe iyo sunnada Nebigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayuu sheekha maanta si rasmi ah u qaabilay dadkaasi oo maalmahan diiwaangelin lagu hayay.
Meeqa naag? Hal naag. Meeqa sanaa ku jirtaa gabadhan? Ya, 2 biloodaa ku jirtaa. Xaggee xanuujisay gabadha? Ii sheeg. Ya, madaxa kow, dhabarka, gacmaha, ya ilaa tahay. Xaggee qabata gabadha? Ii sheeg jirkeeda.
Madaxa, wadnaha, korkeeda.
Meeqa sanaa ku jirtay?
2 sano.
2 sano. Muxuu arkaya dib daboori ah? Soo raac baa kur gacanta. Yaa ku haray? Yaa ku haray? Carar baan ku ruriya. Ka guursaday indheheeda uriya araggeeda see ka dhigteen? Iftiinka u diideen. Wax ma aragtaa gabadha? Wax fiican ma aragta laakiin.
Xarunta ayaa tii hore kaga duwan daawooyin casri ah iyo mashiino laga keenay dalka dibaddiisa, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed aada ugu baahnaayeenna ay ka heli doonaan xaruntani. Ugu horeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi, Sheekh Cabdilaahi Dowlo, ayaa bulshada Soomaaliyeed fariin gaaban kula wadaagay xarunta cusub wadada Cali Cugaas ee degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qeybaheeda kala duwan, hadday sixir noqoto, hadduu jin noqdo iyo hadday il noqoto intaba. Ilaahayga subxaana wa tacaala nooga mahadinaynaa. Ilaahayga haddana nooga dhigay dad badan oo cadibanaa oo runtii dhakhaatiir waxba looga soo qaban waaya. Ilaahayga subxana wa taala sababta nooga dhigay baa mahadda iskale. ثانيا, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in ummadda muslimiinta meel kastay joogaan inaan la wadaago insha Allahu tacaala. Halkan waa xarunta cusbeed ee maanta runtii aan ku hol bilownay. Waa 4ta bisha koowaad 2020-ka, waa maalin Sabti ah. Waa xarunta cusub ee Daarutooba insha Allahu tacaala. Xafladeedii aynu dhignay maalinkii Khamiista insha Allahu tacaala, nagala soo qayb galay xafladda furitaankana culummo maaragtay ka timid dalka Kenya, magaalada Nairobi insha Allahu tacaala. Marka qof kastoo muslim ah oo nagu ogaa xaruntii ku taalay maaragtay gedigaas kale oo Suuqliifa Xoosh inta u dhexeeday, khaasatan Xoosh qaybtii u dhoweyd, waan ka soo guurnay insha Allahu tacaala. Halkana waa xaruntii cusbeed. Maanta dad badan baanu ku quraan saaray insha Allahu tacaala. Taqriiban dadka halkaan maanta lagu qaabilay ama lagu cilaajiyey ama lagu quraan saaray waxay gaarayaan tiradooda 350 ama 300 iyo maaragtay 50 iyo dhowr bay gaarayaan. Ma haddana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan diyaar u nahay marka insha Allahu tacaala 24-ka saac inaan ummadda muslimiinta runtii la dhiban sixirka iyo isha iyo xanuunada kala weheliya ee shayaadiinta inaan maaragtay aan caawino, aan la garab istaagno Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala. Waa xarunta cusub, waxayna ku taallaa hadda Suuqliif iyo Xoosh inta udhexeyda, khaasatan wadada aada suuqa ariga Cali Ugaas, waxayna si fiican ay ugu sii dhowdahay Suuqliif insha Allahu tacaala ama Shanta Geed hadba saa u taqaan insha Allahu tacala. Marka qof kastoo muslim ah waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku shaafiyo. Walaalaha muslimiinta dibadda jirana ee tamaninaya inay yimaadaan, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin caafiyo, xanuunada shayaadiintana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka shaafiyo. Qof kastoo muslimna waxaan leenahay noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Waxa maaragtay aan waxa ku nahay ama aan taraqi ku yeelanayno ama cizi aan ku yeelanayno ama Ilaahay subxaana wa tacaala ee dadkan dhiban ee sababta nooga dhigay waxay tahay waa ducadiina insha Allahu tacaala. Waan idin soo duceynaynaa biidnillahi tacaala. Qof kastoo muslima Allah shaafiyaan leenahay, idinkana noo soo duceeya, ducadiina u baahan nahay biidni illaahi tacaala. Waana sii shaqayn doonaa insha Allahu tacaala sanadkan cusub ilaa uu ka dhamaado waan joogaynaa biidni illaahi tacaala.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.